Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh ee ku xidhan page-ka Aayatiin TV, soo dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeynayaa laba sheeko. Waa maxay? Murqahan baha la yaado iyo miyi iyo islaantii oo kaa weynaatay. Waa ba sheekadan ka sheekeynaya, waa sheeko qiimo badan, page-kaa la follow gareeyo, soo dhawaadana. Waa murqaan, waa sheeko murqaan. Laba nin baa is waraystay. Bahalkan qaadka la yaahdo dadku wuxuu ku kala leeyahay cillado badan. Waa dadka cunaa, cillado badan buu ku kala leeyahay aan la soo koobi karin. Cilladaha ku kala leeyahay waxaa ka mid ah mid dumarku ku waashaa, mid tuugu ku waashaa, mid inuu wax dhegaystaabuu ku waashaa, qaar luguhu kaga dhacaa, dee waxayna fasili karin. Markaa nin ka mid ahoo ragga uu dumarka ku diro islaantii ka gabowday ayaa wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Waa sheeko dhacdo caadi ah, laakiin sheekahaan baan idinkaga sheekeynaya. Nin baa islaantii ka yar weynaatay isagoo soo qayilay. Dabeedna isagoo meel magaalaa jooga buu islaantiisu markaa taleefon bay qaadatay oo sidataa miyigana la joogtaa. Dabeedna nin saaxiibkiisu kulaari dhiib taleefonka. Islaantii buu la hadlayoo islaantu markaa sheekada iyanaan ka kala teginay waxay leedahay hablo badan oo iyo buul yar. Dabeedna dee buulkaa yar bay seexataa iyo hablaheedaa waaweyn bay dhex gashaa. Maaha meel cidi ku qabsan karto, dee hablo waaweyn baa la jiifa. Dabeedna ninkii islaantii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi caawa ilaa intaan kaa xishoonayo waad ogtahay, sida la sheegayana malaa waa muddo dhowr bilooda. Wuxuu malaa intaan kaa xishoonayo waad ogtahay, caawa habliha iga dhex geli. Dabeedna adigu taleefonkii baa lacagtii ka goostay, taleefon kaluu kala hadlay, iyadoo aan sheekadii laysku afgaran ba adigu la caraaba. Miyigii buu ninkii aaday. Wuxuu u tegay islaantii oo dee hablaheedii dhex hurdadee oo hablaheedii dhex gashay. Ninkaas dola muxuu samayn lahaa? Bal commentiga xagga hoose igula wadaag. Qaar baa ku dul qabsan lahaa bartaa macal hablaha oo miyadaan qajilahayd habluhu soo waxaan arki maayaa. Qaar ba dee raggu waa kala kaarta badan yahay. Ninkii markaa wuxuu sameeyey nin saaxiibkiisoo la soo caraabo islaantiis uur lahayd oo u dhowaa ayuu intuu hablihii kiciyey buu nayaala hablihii hebla kacay ninkii oo ninkii hebel baa gabadhii ka foolanaysaa yorda gaari labadiina soo biyana sii qaado gaari bal guriga. Islaantii baa tii waar hablaha yaryar hayga dirin cidlada ee anaa aadaye la maxay garanayaan, waa habla yaryar, waa islaan miyii joogto daacada. Markaa wuxuu sameeyey markuu sii dee gurigii waa ka fogaatay ayuu ka daba tegey. Bal hadda eega, qaar baa halkaas kaga qabsan lahaa oo qaar baa hablaha dhexdooda ku qabsan lahaa oo qaar baa dili lahaa. War ha dilina ee wax farsameeya. Dabeedna ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu kaga daba tegey jeexii buu kaga daba tegey. Jeexii buu islaantii markii dee la marayay wina nasiib bahalka intuu yar iska eegay dee cid hareeraha deedna xad nooga dhex gashaa hablaha waxna ma fuulinayne oo ila waa islaantiisii oo dee qayliyo waxaas uma jiraan. War yahay, war ilaah miyaad ka baqayno? Ilaah ma garanaysa. Eeg, waa caqli, waa farsamo, waa khiyaano, waa raganimo, waa wax badan. Maaha mutux mutux maaha, waxaa maaha no. Markaa ninkii islaantii baa halkii ku qabsaday. Waa jeex, gogol male, waxba male, waa nin nafti hayso, xitaa qunyar male, isdhowris male, waxba male, waxba la isu reebi maayo. Meesha waa arrintu sheekadu jeex bay ka dhacday weeyi. Jeex sheeko ka dhacdayna dee wax dhowris male, iyadaanba waxba u dhowraynba. Marka eeg, wuxuna waa sheeko. Qaar baa arrintaa ku siigeysanaya iyo dadkii imaanku beelay yelkood. Dabeedna wixii dambi ka yimaadaan uma qabo. Dabeedna ninkii islaantiisi halkiiba adigu ku farsamaystay, ku waday. Dabeedna ninkii heerkii saaxiibkii u dhowaa ee marka hore miyiga ka soo magaalada ka soo wada carraabeen baa isna show biyaha ka go-an. Biyihii ma garan, biyo la cabi jiray. Meeshu waa miyi baan ku magaalada maaha, qasabad maaha. Wax dadkan aan u sheekeynaya anigu halkan ma joogaan, waa miyi baan ku yidhi. Miyiga hadday doonaan biyaha iska go'a, haddaad doono heerkuba kabriid buu waayaa, habeenkaa ma karsado iyo meel dab waxba ma jiraan, waa heerku miyi buu yaallaa. Wuxuu yimi gurigiisa iyo aan isna dabba lagu shitan, biyo la'aan aawadi. Dabeedna naamiyadaan wax karsan oo soo barbiyood bamaanaan waayno haraad imanka intaa yar haraad bay halkaa taqajaran u tahay. Wuu cararay, wuxuu siyaaray heerka deriska biyo ka soo qaad. Waa kii uu lahaa islaanta uur kale u taga ee islaanta lagu wanjalay. Haw iyo balowguso iyo caagad buu la soo boodo. Jeexii markuu marayay ayaa ilaahay amarkiisa, dee ilaahay waxba lama wadaagay, ilaahay baa wax qorsheeye. Wuxuu ka soo dul dhacay halkii islaanta iyo odaygu isku farsamaynayeen. Islaantii markaa dee kalaam kale ma lehe, meeshuna waa jeexoo dee ismale cid baa maraysa. Hadda eeg, waxay leedahay waa dhirta iga quriya, waa dhir baa hoos iga haysta, war xagga sare iga tu, war xagga hoosaa col iga haysta, waxaasay leedahay. Qura iyo xidhay ninkiina wuxuu yidhi caawa way ugu weynaydo ila waa baadiye, jeexii aad adyaha daaqsan jirteena jinkii isku saarta. Wixiin buu dhegaystay, wuu fahmay dee sheekadu inay halkaa tahay magaraas. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, acuudu billahi min ashaytaan rajim.
Ninkii iyo war waa qof, war waa kaani wuxuba waa ninkii caawa. Ninkii markaa sheekadii wuu la yaabay. Muxuu kula yaabay? Wuxuu kula yaabay ninkii caawa soo ballansanayay islaanta teleefonka marka hore uu islaanta kula hadlayay, ninkan uu ka qaaday, ninkan sheekadii o dhan buu la socday. Wuxuu waryahay islaanta, war hebel baa haayo. Markaa islaantii dee waa islaan miyo big bay to, waa cararta. Ilaa dumarku waa kuwii xishoon jiray, kuwan iminka intay iska soo faytaa bay halkan soo istaagayaan. Way carartaan ku nidhi. Hadda eeg, waxay ka dhex carartay dee iyadoo waxaan lagu samaynayo jeexa oo waa dee magarad inkastuu keedii xalaasha ahaa. Deedna wuxuu waryahay oo maad farsamo kale keentid oo islaanta jeexa ka dayso. War waa nala gashay buu yidhi. Maxaa doonaysaa adigu oo meesha kusoo mariyey? Dee biyaan doonaya boo magarad. Horta bal sheekadina halkan ugu joogto daawada. Hal fikir: haddii islaantu kaa weynaato ama ay amuurtaba diido, la walaahay waxba lalama wadaagay, qaar baa iska soo taaga iyagoo 20 jiraahe, maxaa samayn lahayd? Aragtidaada waa noo muhiim, bal commentiga nagula wadaag haddii dhacdo badan kale ku qabsato. Bal hadda aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.